Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay inoo tahay inaynu halkan isugu nimaadno oo hay-addu ay samayso shantii sannadood qorshaheeda. Hay-adda xuquuqal insaanka Jamhuuriyadda Somaliland, aan isleeyahay waa hay-ada loo baahan yahay inay ka hana qaado dalka oo xuquuqda muwaadiniinta Somaliland ilaaliso. Waa hay-ad dhanna ka ah dawli, xagna ka ah ka mida inay iyaduna xuquuqaha ka ilaaliso, dhammaan u ilaaliso dadka reer Somaliland. Waxaana isleeyahay maalinba tallaabay soo qaadaysay, tallaabooyin hadda fiican ayay qaaday, waana kasii kordhaysaa maalinba. Dalka oo dhan iyo institutionska dalka oo dhan ayaa maalinba taayirka wareejinaya oo maalinba horumar sii samaynaya, sida aada u og tihiin, sida aynu u soo bilownay Somaliland. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii. Waxaanu filayaa in ay labada xuquuqoodba hay-adda qudheedu inay labada xuquuqood labadaba u doodo, oo ah haddii qofka xuquuq uu isagu dembi galo oo dalka iyo ummadda iyo constitutionska dalka iyo shuruucda dalka u yaalla uu qofku dembi ka galana, waa inay hay-adda qudheedu dee qayb ka noqoto. Marka isaga laga galana waa inay qayb ka noqota. Markay ugu yar tahay dee waa inay watch out ku samaysaayo. Haddii nation dhan iyo ummad dhan oo meel joogta la yidhaahdo yaan cidiba dembaabi, dee waad garanaysaan dalalka caalamka ugu xooga weyn, law and orderku hadduusan shaqayn wax jirayaa ma jira. Law and orderka dalku inuu shaqeeyaa waxay ka mid tahay qayb human rightska ka mida, sababtoo qofku xuquuq heli maayo uu ku noolaado, miduu ku ganacsado, miduu ku maro meel, miduu gaari ku wato, miduu ganacsi ku maamusho iyo miduu iskii si free ah ugu noolaado haddaan law and orderku dalka shaqayn. Annago xagga waxaanu isla soo galnaa waxa ugu mudan ee ugu badan waa xagga warbaahinta. Warbaahinta Somaliland dad baa weli leh ma madax bannaana ama waxay la kulantaa. Inteennana waxaynu ka dherigsannahay heerka ay qoritaanka gaadhsiiyaan. Waxaan isleeyahay saxaafadeennu waxay joogtaa marxalad aan cid Africa iyo cid Asia iyo cid Yurub midna gaadhin. Qofku wax alla waxa uu doono, including personal character assassination, ayuu qoraa, cidi kagama daba tagto. Haddaad aragtaan Maxamed Kaahinay nin isyaro haystaan, waa uun qodobka ugu muhiimsani waxa weeye waa nabadgelyada dalka, ama reero ishaysta ama dalka red line-kaa in uun la ilaaliyo, inuusan qofku gelin. Oo journalism ma noqonayso reer hebel baa soo dagaalamay, reer hebel ma diyaargaroobaya, ma journalism ba? Waa laga yaabaa in markaa la yidhahdo wariyow ama waa saxaafad ahaan waad khaldanta, laakiin waa idinka arkay waxa ay ka qorayaan madaxda qaranka iyo dalka, cid ka daba tagtaa, including me, Minister of Interior, madaxweynaha dalka, waxa ay ka qorayaan iyo institutionka kale ee dalka. Inkastoo aanay habboonayn oo aan mar kasta anigu idhaahdo ha koreen saaxiibadeeda saxaafaddu. Waxaan tusaale usoo qaataa nin la yidhaha Serbia, wuxuu aada ugu talax tegay maalin weydna buug buu soo bandhigay, kama aanan qayb gelinoo barigaa fog baan jiray. Wuxuu ku talax tegey waxaan la yidhaahdo fanka. Waa nin caana oo hadda ummadda af Soomaaliga ku hadashaa, meel kasta oo uu joogo waa qof caana.
Oo loo yaqaano inuu yahay qofka ugu xoogaalsan fankii Soomaalida. Qaar waxaan ku dhahdaa dhakhtarada gala, de reporters noqda xagga caafimaadka, qaar xagga security-ga, qaar xagga haddii Alla xukmaayo nabadgelyada, qaar xagga wax soo saarka. Qofkii markaa dadkeennii markaa way korayaan. Marka aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa guddiga cusub intii ay joogeen waxa ay soo kordhiyeen. Horumar badan baa ka muuqda, halkaa ka sii wada. Labada dhanna eega, qofka muwaadinkii xuquuqda uu leeyahayna eega. In qaran ahaan uu dalku hore u socdo oo law and order ku shaqeeyana, dee waa qeyb ka mida xuquuq alinsaanka qofkuu leeyahay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.